Iyadoo ay kordheen weerarada Iiraan ay ka geysanayso gudaha Israel ayaa waxaa digniin cusub ay kasoo baxayaan dhinaca iyo Israel. Israel waxay sheegtay in qof kasta oo muuqaalo ka duuba goobaha ay burburiyaan gantaalada ka imaanaya dhinaca Iiraan lagu xukumi doono 5 sano oo xabsi ah, islamarkaana waxaa la mamnuucay in muuqaalo iyo sidoo kale sawiro lagu baahiyo baraha bulshada. Shalay ayay ahayd markii kaamirooyinka inta badan laga furay goobaha muhiimka ku yaala gudaha Israel kadib markii ay kordheen weerarada ay Iiraan ay ka geysanayso gudaha iyo burburka xoogan ee gudaha Israel la gaarsiinayo. Arrintan waxay timid kadib markii cadaadis iyo culeys hor leh Iiraan ay saartay Israel, islamarkaana gantaalo dhowr ah loo garaacay. Dhinaca kale, sawirkan oo goordhow soo baxay waxa uu muujinayay saraakiisha Israel oo ku sugan dhulka hoostiisa, iyagoo ka arrinsanaya sidii xal rasmi loogu heli lahaa weerarada kaga imaanaya dhinaca Iiraan. Saraakiisha Israel ayaa waxa ay tilmaameen in ay Iiraan ay adeegsanayso noocyadii ugu dambeeyay ee gantaalada aadka culus, islamarkaana aan lagu sugnaa karin goobaha iyo sidoo kale xafiisyada iyo guryaha. Waxaa la sheegay in ay arrintan markii ay kordheen kadib dhammaan madaxda Israel ay isku wareysteen dhulka hoostiisa. Iiraan oo bayaan soo saartay waxay sheegtay in qof kasta oo Israel ah oo bartilmaameed u yahay, iyadoona sheegtay in arrintan ay u gol leedahay in lagu argudo dilkii iyo sidoo kale weerarkii lagu qaaday hogaamiyihii Iiraan Ayatullah Al Khamenei. Waxaa kordhaya cabsida kala duwan, iyadoona Iiraan ay tilmaamtay in ay iska difaaci doonto, islamarkaana dagaalka bilowgiisa uu Mareykanku lahaa, laakiin dhammaadkiisa ay leedahay Iiraan. Islamarkaana waxa ay xaqiijisay in gantaallo iyo sidoo kale culeys hor la saari doono Israel. Israel waxay noqotay ama waxa ay tilmaamtay in uu dagaalka ka socdo Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan, waxa uu sheegay in uu yeeshay weji cusub, islamarkaana aan sidani iyo awooddan aan laga filayn dowladda Iiraan, iyadoona Israel ay ka fikirayso sida ugu muhiimsan ee uga dabaalan karto culeyskan iminka soo wajahay. Inta badan waxaa la burburiyey goobihii muhiimka ahaa Israel, iyadoona uu ka mid yahay xafiiskii uu ku shaqeynayay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo taliyihii ciidamada xoogga dalka ee Iiraan. Dhammaan waxaa la sheegay in inta badan goobaha muhiimka Iiraan ay bartilmaameysatay, iyadoona ku hanjabtay in ay burburi doonto kaydka nucleerka ama hubka nucleerka oo Israel ay leedahay. Haddaba sidee u aragtaa in ama warka ka soo baxay Israel oo lagu sheegay in qofkii sawir ama muuqaal ka duuba goobaha Iiraan ay weerarayso lagu xukumayo 5 sano oo xabsi ah? Maxayse ka dhigan tahay arrintan?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.